الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. رب علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا بفضلك ومنك وكرمك وجودك يا لطيف. سهل الله كل ما عصر علينا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفاتحة. سورة الفاتحة مكية وآياتها 7. Casharkeennu wuxuu caawa ka bilaabanhayaa biidni illaahi alkariim suuradda la yidhaha suuratu alfaatixa. Waxaan meeshaan ka bilaabaynaa idanka Ilaahay qur-aanka kariimka ah fasiraaddiisa ayaanu meeshaan ka bilaabaynaa. 114 suuradood oo qur-aanka ayaan insha allahu fasirkooda meeshaan ku qaadanaynaa, oo caawa casharka ugu horreeya ayaanu halkan ka bilaabaynaa aayaadka ama suuradaha dirsiga ugu horreeya qur-aanka. Insha allahu fasirkiisu wuxuu nooga soco doonaa qaybta oo aakhirka ah oo suuradaha markii aan suuraddan faatixada ah macnaheeda qaadanno iyo fasirkeeda, waxaa insha allahu inoogu xigi doona suuratu nnaas, suuratu alfalaq, suuratu alikhlaas, suuratu almasad, suuratu alnasri, suuratu alkaafiruun. Sidaasuu insha allahu aan u qaadan doonaa biidni illaahi alkariim. Hadda qur-aanka kariimka ah waa kalaamkii Ilaahay oo muqadaska ahaa. Wax walba oo lagu hadlo oo hadalka bini aadamka ah wuu ka fadli badan yahay, wuu ka beddelan yahay, waa kalaamullah. Wax kasta oo lagu hadlo wuu ka ajir badan yahay, waa kalaamka Ilaahay. Makhluuq waayana lama odhan karo oo kalaamka Ilaahay waxa weeye kalaamkeenna lamid maahan, lamid maaha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi, Ilaahay magiciisa, Allahaasoo arraxmaani naxariista caamka a naxariista, alraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista, ayaan abtadi'u magaciisa ku bilaabanayaa. Ilaaha raxmaanuraxiimka magaciisan ku bilaabanayaa. Alxamdu tilmaan wanaagsan lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, Allahaasoo rabbialcaalamiin caalamka makhluuqa jooga oo dhan rabbiga u ahaa. Allahaasoo arraxmaani naxariista caamka a naxariista, alraxiimi naxariista gaar ahaaneed mu'miniinta u naxariista. Allahaasoo maaliki yowmiddiini amaalmarinta maalinkeeda midka milkiya asagu ahaa. Iyaaka Ilaahow kaligaabaan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka Ilaahow kaligaabaan nastaciinu kaalmana ku weydiisanaynaa. Ihdinaa Ilaahowna hanuuni, assiraada jidkii nagu hanuuni, siraadkaasoo almustaqiima ee toosnaa, siraada aladiina kuwii waddadoodii Ilaahow nagu hanuuni, ancamta aad u nicmaysay calayhim dushooda, khayrilmaqduubi kuwa loo caroodo kayrkood, kuwa loo caroodo kayrkood ahaayeen, calayhim dushooda kuwa loo caroodo kayrkood ahaayeen, waladaalliin kuwa baadiyoobay kayrkoodna ahaayeen. Aamiin, ilaahowna aqbal. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi Ilaahay magaciisa, Allahaasoo arraxmaani mucamimu raxmaanka ah, alraxiimi mukhasisu raxiimka ah, ayaan abtadi'u magaciisa ku bilaabanayaa wax kastoon bilaabayaba. Alxamdu tilmaan habboon, alhanaa'u aljamiil cala allaahi lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay. Alxamdu tilmaan wanaagsan lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo rabbialcaalamiin caalamka makhluuqa jooga oo dhan kulligood rabbiga asagu u ahaa. Allahaasoo arraxmaani naxariista caamka a naxariista, alraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista.
Allahaasoo maaliki yowmiddiini, amaalmarinta maalinkeeda ilaaha milkiye asagu ahaa, oo yoomka yowmuddiinka la yidhaahdo ilaaha milkiye ahaa. Iyaaka, ilaahow kaligaabaan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka ilaahow kaligaabaan nastaciinu kaalmo kaa dalbaynaa. Ihdinaa ilaahowna hanuuni assiraada waddadii almustaqiima ee toosneed ilaahuw nagu hagaaji. Siraada aladiina kuwii waddadoodii ilaahow nagu hanuuni ancamta aad u nicmaysay calayhim dushooda, hayri almaqduubi kuwa loo caroodo kayrkood ahaayeen calayhim dushooda, waladaalliina kuwa baadiyooba kayrkood ahaayeen. Aamiin, ilaahowna aqbal. Haddaba walaalayaal, suuradda aan qur-aanka fasirkiisa ugu hormarinayno waa suuraddan suuratulfaatixa la yidhaahdo. Waa suurad kaamila oo dhammaystiran middii ugu horrayday. Suuratulfaatixa ayaa la yidhaahdaa. Magacyo aad u fara badan bay leedahay, fadaa'il aad u fara badan bay leedahay. Qur-aanku sidiisaba fadli aad u fara badan buu leeyahay. Wax kasta ayuu qur-aanku ka hadlayaa. Waxaa ku sugan cilmu alawaliin, waxaa ku sugan cilmu alaakhiriin, waxaa ku sugan waxa weeye aakhiriya adduunyabaa ku sugan. Ninkii khayr raba asaga ayuu ka helayaa. Ruuxii asaga sharfo oo kalaamka Ilaahay qur-aanka kariimka ah macnihiisa iyo camalfalkiisa iyo barashadiisaba kor yeela iyo xurmadiisa, wuxuu ka gaarayaa darajo aad u weynin badan. Haddaba qur-aanka kariimka ah marka laga hadlaayo fasirkiisa iyo wanaaggiisa iyo sharaftiisa iyo qaymihiisa, aad iyo aad culuum aad u fara badan ayaa lagu soo qaataa. Suuraddan suuratulfaatixa la yidhaahdaa. Suuratulfaatixa ayaa la yidhaahdaa. Waa maki. Maki maxaa loo yaqaanaa? Maa nazala qabla alhijrati walow fii kayri Makka. Sida mufasiriintu markay ka hadlaayaan ugu raajixsan, waa shay kasta ama aayad walba ama suurad walba oo ku soo degootay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inta uusan Mako ka soo hijroonin, maki baa la yidhaahdaa. Aayaadkeedu waa 7 aayadood. Bisinkuna waa aayad ka mida toddobadaas aayad ka mida weeyaan. Suurad walba waad aragteen jaamaca qur-aanka ah, suurad walba bisin baa ugu horreeya, bisin baa ugu horreeya. Ma aha in la yidhaha marka bisinkii maba jiray asaga dhanbe ha laga boodo, ma aha. Ilaahay jaamiciisa ayaa uu ku qoran yahay. Suuradda la yidhaha suuratu namli bisinka Ilaahay baa ku jira. Wax kastoo la bilaabayo bisinkaa loo hormariyaa. Waxaan bisinka Ilaahay lagu bilaabano barako ma leh, baaqiinana ma leh, faa'iidana ma lahan. Bisinka Ilaahay marka waxa weeye shay walba oo loo hormariyaa ood bilaabayso oo khayrba ah. Aayaadkeedu waa 7. Waa suuradda lagu tukado salaada marka la tukanaayo. Salaaddii ayada aan lagula imaanna qofka ma ka ansaxayso, waa inuu suuraddan salaada uu ku akhriyaa, haddii kale salaaddiisu ma jirto. Haddaba suuraddan suuratulfaatixa la yidhaahdo, qur-aanka markii la bilaabaya baa la yidhi, oo aad qur-aanka inaad akhriso aad doonayso, Ilaahay baa la magan galaa, shaydaankaa laga magan galaa. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim ayaa la yidhaahdaa. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim macnaheedu waxa weeye astajiiru bijanaabi illaah wa actasimu bihi min shari shaydaani alcaati almutamarid. Ilaahay baan magan gelayaa, shaydaanka shartiisa Ilaahay ka magan gelayaa inuu adduunyadayda iyo diintayda dhib ii geysto, oo adduunkana dhib iigu geysto, aakhirana diintaydana uu dhib iigu geysto, oo khayraadka uu iga hor istaago, oo salaadda uu iga tashwiishiyo. Ilaahay baan ka magangelayaa shaydaanka rajiimka ah oo naxariista Ilaahay laga fogeeyo, laga dhagaxyeey. Nabigeennu wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam, sida asxaabu sunan ay wariyeen, wuxuu ahay markii habeenkii uu kaco oo salaadda uu xirto, wuxuu odhan jiray: Markuu salaada xirto ka bacdi, acuudu billaahi asamiici alcaliim min ashaydaani alrajiim min hamazihi wa nafaqihi wa nafasihi ayuu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanka ayaan Ilaahay ka magangelayaa shartiisa, sixirkiisa, afuufyadiisa, kulli waxaa dhan Ilaahaan kaa magangelayaa subxaana wa tacaala. Waa lagu bilaabaa qur-aanka markaad akrinayso, Ilaahay baa la magan galaa, qiblada ayaa loo jeestaa, markaasaa kalaamka Ilaahay lagu tadabburaa. Qalbi laahiyahoo waxa weeye iska maqan oo qaafil ah inaad ku akrida ma aha qur-aanka. Aayadda markaad marayso, aayaddii ka warramaysa naarta ama aayaddii ka warramaysa waxa weeye jannada markaad marayso, waa inaad Ilaahay aayaddii raxmad iyo istikfaar ka hadlaysa, waa inaad Ilaahay istikfaarta weydiisataa. Ilaahow noo dembi dhaaf, Ilaahow dembi dhaaf isii, Ilaahow icafi, Ilaahow kuwa la cafi igu, waa inaad Ilaahay barisaa. Aayaddii ka hadlaysa cadaabtii, yoomul xisaabkii, waa inaad waxa weye Ilaahay ka magan gashaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Caaisha la su'aalay dabcigiisa, markaasay tidhi kaana khuluquhu alqur'aan. Wuxuu ahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dabcigiisu camalfalka qur-aanka kariimka ayuu ahay suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Aayad walba waxay amrayso ayuu dul istaagay. Wa kaana sayidunaa Cumar ibnu Alkhadaab waqaafan cinda kitaab illaahi tacaala. Asxaabta nabiga waxa weeye mithaal ma leh say qur-aanka ugu dhaqmi jireen. Wax lagu masali kara maanta macnaha ma joogaan. Kalaamka Ilaahay bay ku dul ooyi jireen. Qur-aanka kariimkaa wax kastay ka jeclaayeen, siday u xurmaynayaan. Maanta xaggee la marayaa walaalayaal? Jaamicii in kabaha hoostiisa la geliyaa la marayaa ixtiraam la'aanta. In gabdhihii macduurka ahay dhabarka loo saaraa la marayaa. Dadkii janaabada qabay ha akhriyeen in la yidhaaha la marayaa. Wax walba oo qalaba ayaa ummaddii loo iftoonayaa. Marka sidaas bay ahaayeen asxaabta rasuulka. Qur-aanka Ilaahay markay akhrinayaan waad la yaabaysaa siday ugu khushuucayaan, sida ay ugu waano qaadanhayaan, sida ay ugu camalfalahayaan, sida ay ugu tadabburahayaan. Waa inaan annaguna isku daynaa ficilkaasoo kaleeto. Ma gaari karno, masalkooda ma yeelan karno, laakiin inaan cajilno oon tashabbuhooda iska raadinno. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tashabbahuu birijaal, tashabbahuu bisaalixiin, fa ina tashabbuha bisaalixiina falaaxun. Tashabbahuu birijaali fa ina tashabbuha birijaal falaaxun baa la yidhaahdaa. Dadka wanaagsan waa la isku ekaysiiyaa, waxaa la qaataa adaabtooda kale ayaa la qaataa. Sida ay diinta ugu camal falaan baa laysku dayaa inaad ugu camal fasho, markaas waxaad ku liibaanaysaa weeye. Sayidunaa Cumar salaad subax ayuu tukanaya baa la yidhi. Suuradda suuratu Yuusuf la yidhaah ayuu akhriyey. Fa bakaa xataa saalat dumuucuhu calaa tarquwatihi. Waa ooyey baa la yidhi. Siduu u oynayay markaasi galowdiisa biyihii ilintiibaa galowdiisaan iyo waxa weeye kalxamihiis oo dhan bay buuxiyeen. Saasuu Ilaahay uga baqayeen. Waxa weeye sidaas oo kale Cabdullaahi ibnu Cabbaas markii uu akrinaayo qur-aanka, markuu akhrinayo ilintu waxaa la yidhi jirkiisa dhamay wada qoy jirtay. Abubakar Sidiiq waxaa la yidhi, wuxuu yidhi maalin Abubakar baa waxaa u soo galay niman waxa weeye wan wanaagsan oo waddanka Yaman ka yimaaday. Markaasay dhammaantood qur-aankiibay akrinaayeen, wayna oynayeen baa la yidhi. Markaasuu yidhi Sayid Abubakar, haakadaa kunnaa buu yidhi, weli annaguna saan baan ahaa jirnay. Qur-aanka markaan akrinayno waan welweli jirnay, waa oy jirna buu yidhi. Tartiib in loo akriya baa shareecadu ku amraysaa. Warattil ilqur'aana tartiilan buu Ilaahay yidhi. Qur-aanka waxa weeye si deggan oo tartiiba ood xuruuftiisa iyo makhaarijtiisa ilaalinayso, ood qurxinayso, oo tajwiidinayso ku akhri. Cabdullaahi ibnu Cabbaas saxaabiga la yidhaahdo salaatuleyl buu u istaagay, habeen buu jiiftay, salaatuleyl buu u kacay. Aayaddan wuxuu akhriyey: wa jaa'at sakratu lmowti bilxaqi daalika maa kunta minhu taxiid. Aayaddaasuu akhriyey, aayaddiibuu ku soo laalaabtay ilaa waagu ka baryo, aayaddaasu ku celcelinaayey. Sidaasuu ugu camalfali jireen qur-aanka.
Wa jaa'ad waxaa yimaaday sakratulmowt, mowdka sakaraadkiisii, bilxaqi, daalika midkaasi maa shay weeye kunta aad aheed minhu xaggiisa taxiidu mid ka iil iishoo ka leexanaaya. Sidoo kale waxaa ka mid a tusaalaha la soo qaato nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeen buu salaad u istaagay, markaasuu aayad qur'aan oo ku jirta suuradda la yidhaha suuratulmaa'ida ayuu akhriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan buu akhriyey: in tucadibhum fa innahum cibaaduka wa in takfir lahum fa innaka anta alcasiisu alxakiim. Ilaahayow haddaad cadaabto addoommada waa oon addoommadaadii, haddaad u dembi dhaaftana adugu waxaa tahay mid sharaf badan oo xikmad badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaddaasuu ku laalaabtay. Waa xadiis oo warinaya Imaamu Nisaa'i, Ibnu Maaja. Sidoo kale saxaabiga la yidhaha Tamiimu Daari aayaddan buu akhriyey ilaa waagu ka baryuu ku laalaabanayey: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat. Aayaddaas buu akhriyey, wuu ku laalaabtay, waa ku khushuucay. Marka tadabburkaas baa qur-aanka ka mid a aadaabtiisa. Nin la yidhaha Cubaada ibnu Xamsa wuxuu yidhi: Asmaa bintu Abibakar baan u soo galay iyadoo aayaddan akhrinaysa, famanna allaahu calaynaa wa waqaanaa cadaaba asamuum. Ilaahay baa nicmo nagu galladaystay, cadaabtii xaaddu meeshay ku taallo gelayso Ilaahay naga ilaaliyey. Aayaddaas bay akhrinaysi, agteedaan istaagay buu yidhi, aayaddii bay ku laalaabanaysaa, Ilaahay bay tuugaysaa. Markaasaan waxa weeye arrintiibaa igu dheeraatay, suuqaan iska aada buu yidhi, dantaydii baan soo dhammaystay, waan soo laabta buu yidhi, ayadoo Ilaahay tuugaysa oo aayaddii weli ku laalaabanaysaan u imid buu yidhi. Markaa saxaabta nabigu sidaasay qur-aanka ugu khushuuci jireen. Waa in qur-aanka aadaabtiisa la ilaaliyaa. Ayadoon la weyse qabin lama qaado, ayadoon la weyse qabin lama taabto, ayadoo xayd aad qabto lama taabto, ayadoo janaabo qabto lama taabto, lugaha laguma fidsado marka la akrinaayo, jaamaca qur-aanka bidixda laguma soo qabto, midigta ayaa lagu soo qabsadaa. Waxyaabo oo maaragtay xun korkiisa lama saaro, meesha aad dhigaydo meesha qashinka iyo lama saaro, meel wasaqa meel nijaasaa lama dhigo, meel nadiifa ayaa la dhigaa, lugahaaga hoostooda lama dhigo. Waa kalaamka Ilaahay, wax walbuu ka sarreeyaa, waa barako badan yahay. Qofkii kor u yeela ee kor u qaada oo xurmeeyo oo sharfa, Ilaahay baa sharfaya. Qofkii hoos u dhiga oo kalaamka Ilaahay waxa weeye aan wanaajinna, Ilaahay baa hoos u celinaya. Qiyaamada ayuu imaanayaa ayadoo qur-aanka ay ugu horrayduu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, suuradda la yidhaha suuratulbaqara iyo suuradda la yidhaha suuratu Aali Cimraan waxay u doodayaan qofkii ku camal fali jiray, waxay u shafaaco qaadayaan qofkii ku camal fali jiray. Waalqur'aanu xujatun laka ow calayka buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waa inaan qur-aanka ku camal falnaa oo qur-aanka Ilaahay ku dhaqannaa. Ilaahay waxaan su'aalanaynaa qur-aanka camalfalkiisa inuu noo sahlo, qur-aanka fasirkiisa inuu noo sahlo, qur-aanka inuuna fahamsiiyo, caalamkoo dhan kalaamka Ilaahay kuwa ku faafiya oo taxriifka iyo baadilka iyo fasirxumada ka ilaaliya, oo gaalada dulliga gacmahooda ka ilaaliya, oo waxa weeye kalaamka Ilaahay caalamkao dhan ku baahiya oo islaamka bara, oo waxa weeye jiilka soo koraya oo ay ka dhaxlaan Ilaahay ha naga yeelo. Kalaamka Ilaahay marka walaalayaal aan ku dadaalno, xurmadiisa iyo waajibaadkiisa aan ilaalinno, waxaan shareecadu bannaanayn aan ka fogaanno, aan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka iyo fasirkoodii iyo fahamkii culummada iyo jidkay islaamku mareen aan qaadanno, wax intaa ka baxsan aan ka harno. Sidaasuu Ilaahay nagu waajibiyey. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan bisinkaa loogu soo hormariyey. Ilaahay waxa weeye bisinka ayaa qur-aanka hadda waad aragta asagaa ugu soo horreeya suurad walba. Suurad kasta marka la akhrinayo bisinkaa la akhriyaa. Imaamka la yidhaha Imaamu Dabari, sida kitaabku la yidhaha Jaamiculbayaan oo Imaamu Dabari leeyahay ou qorayo, wuxuu yidhi: ina Allaha tacaalaa dikruhu wa taqadasat asmaa'uhu addaba nabiyahu Muxammadan sala allahu calayhi wasalama Bitacliimihi dikra asmaa'ihi alxusnaa amaama jamiici afcaalih, wa jacala dalika lijamiici khalqihi sunnatan yastannuuna biha wa sabiilan yatabicuuna calayha. Faqowlu lqaa'ili bismi illaahi araxmaani araxiim ida iftataxa taaliyan suuratan yunbi'u can ana muraadahu aqra'u bismi illaah, wa kadalika saa'iru alafcaal, ayuu yidhi. Waa Imaamu Dabari. Ilaahay wuxuu adbiye buu yidhi nabigiisa calayhi salaatu wasalaam suurad walbuu bilaabayo inuu ku bilowdo iyo ficil kasta uu samaynayo magaca Ilaahay. Markaad wax cunaydo magaca Ilaahay baa loo hormariyaa. Markaad waxa weye weyse qaadanayso magaca Ilaahay baa lagu bilowdaa. Markaad wax cabbayso magaca Ilaahay bismi illaahi araxmaani araxiim waa la cabbaa. Markaad lebiska xidhanayso bismi illaahi araxmaani araxiim waa la xirtaa. Markii aad guriga xidhanayso bismi illaahi araxmaani araxiim magaca Ilaahay baa lagu xidhaa. Markii aad faanuustaada iyo nalkaaga dansanayso bismi illaahi araxmaani araxiim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistii buu nagu amrayaa oo bisinka uga hadlayaa sala allahu calayhi wasalama wanaagga iyo fadliga iyo khayrka ku jira bisinka. Walaalayaal, wax la soo koobi kara ma aha, waa kalaamka Ilaahay. Fadli aad u fara badan ayuu iska leeyahay. Waa 19 xaraf bismi illaahi araxmaani araxiim. Malaa'igta zabaaniyada la yidhaahna waa 19 malag. Qofka bisinka ku dhawaaqa biqalbin khaalisin uga dhawaaqa, waxaa la sheegay oo kutubuhu soo naqlinayaan culamaauddiinku kutubahooda ay ku qoreen inuu Ilaahay ka badbaadinayo cadaabta. 21 mar qofka akhriya habeenkii markuu jiifanayo in Ilaahay uu ka badbaadinayo. 21 mar hadduu qofku yidhaahdo bismi illaahi araxmaani araxiim markuu habeenkii jiifanayo, inaan tuug u soo geli karin oo aan sixir la sixri karin oo uusan mawtulfaj'a u dhimanayn, masaa'ibtaasoo dhan Ilaah baa ka badbaadinaya, shaydaanka Ilaah ka badbaadinaya. Waxaa ka mid a bisinka fadaa'isha looga hadlo, markaad cuntada cunayso bismi illaahi araxmaani araxiim baa la yidhaahdaa. Markaad wax cabbayso bismi illaahi araxmaani araxiim baa la yidhaahdaa. Markii sidaasoo kale aad wax biraynayso bismillaahi baa lagu bireeyaa. Markii gabadha iyo wiilka isqaba, sawjka iyo sawjadu wada kulmayaan, sida axaadiista ku cad nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa inay yidhaahdaan bismi illaahi allaahuma jannibna ashaydaana wa jannib ashaydaana maa rasaqtanaa. Haddii meeshaas ilma ka dhashaan, bismi illaah allaahuma jannibna ashaydaan, Ilaahow naga dheeray shaydaanka, wa jannib ashaydaana maa rasaqtanaa, waxaadna sidana shaydaanka Ilaahu ka fogay bay leeyihiin. Haddii meeshaa ilma Ilaahay ka qadaro, weligii shaydaanku dhib uma geysan karuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Camar ibnu Salama wiil la yidhaha wuxuu ku yidhi nabigu: yaa qulaam sammi allaah wa kul biyamiinika wa kul mimaa yaliika. Magaca Ilaahay cuntada ku bilaaw, gacanta midig cuntada ku cun, dhinaca kula xidhiiro ku xigana wax ka cun. Shaydaanku wuxuu cuntada ku bannaystaa buu yidhi nabigu haddaan magaca Ilaahay loo qaban. Markii sidaasoo kale ruuxu uu weyse qaadanayo oo uu dahaaro qaadanayo, bisinka Ilaahay baa lagu bilaabaa. Markuu daabaddii raacayo magaca Ilaahay baa lagu bilaabaa. Wa qaala arkabuu fiiha bismi illaahi mujraahaa wa mursaahaa. Doontii nabiyullaahi Nuux markii laga hadlaayey magaca Ilaahay ay ku soconaya baa la yidhi. Magaca Ilaahay baa loo hormariyaa. Hadda shaydaanku waxa weeye wuxuu bannaysanayaa oo cuntadii iyo kulli waa kula wadaagayaa, cabitaankiibuu kula wadaagayaa, waxbuu kula cunayaa, xoolihiibuu dhinaciisa waxa weeye ka biraynayaa, sawjadii iyo zawjkii wada kulmaayey waa la shirkoobayaa, dahaaradiibuu waxa weeye oo isna qabaysanaya dhinaciisa, daabadiibuu kula raacayaa, dharkiibuu kula xidhanayaa, sariirtiibuu kula jiifanayaa, musqushiibuu kula gelayaa. Haddaadan bisinka Ilaahay la imaan oodan magaca Ilaahay ku dhawaaqin, wax walba ood samaydo shaydaan baa shirko kugula noqonaya. Waa khatar walaalayaal, waa khatar, waa in lays ilaaliyaa oo la dadaalaa. Waxa weeye markaad musqusha gelayso maxaa la yidhaahdaa? Bismi illaahi allaahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'is baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid a bisinka marka laga hadlaayo, nin saxaabiyaho la yidhaha Cuthmaan ibnu Abilcaas ayaa xanuun iska dareemay baa la yidhi. Markuu soo islaamay nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow xanuunkaas baan isku arkay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dac yaddaka cala aladii ya'lamu min jasadika, Jirka meesha kaa xanuunaysa gacanta saar. Wa qul bismi illaahi halaathan, saddex mar waxaad tidhaha bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah dheh. Wa qul 7 maraatin acuudu bicizati illaah wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru. 7 marna waxaad tidhaahdaa ducadan akhri adkaartaano, acuudu waxaan magan gelayaa bicizati illaahi, ilaahay sharaftiisa, wa qudratihi awooddiisa, min shari maa ajidu waxa aan helayo shartoodaan ilahay ka magan gelayaa, oo wa uxaadiru aan ka digtoonahay. Haadaa kulluhu fi saxiixi. Imaamka la yidhaha imaamu Ibnu Maajah iyo imaamu Tirmidi waxay wariyeen nabiga in laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, sadru maa bayna aljinni wa cawraati bni aadam idaa dakhala alkaniifa an yaquula bismi illaah. Ruuxa bini aadamka iyo jinniga waxaa cawradooda astur u kala ah markii ruuxu musqusha ou galo inuu bisinka ilaahay la yimaado. Marka bisinku fadaa'ishaa aad u faraha badan buu leeyahay. Waxaa la yidhi ummadihii hore nin ka mid a ayaa wuxuu arkay baa la yidhi oo la yidhaahdo nin la yidhaahdo Bishrulxaafi, nin la yidhaahdo oo cajiib ah oo ka mid ahay dadkii saalixiinta waa wanaagsanaay oo ilaahay jeclaaday, ayaa wuxuu arkay baa la yidhi qordaas yar, waraaq yar ooy ku qoran tahay bisinka ilaahay. Markaasuu nadiifiye baa la yidhi, waa nadiifiye, waa hagaajiyey. Markuu hagaajiyey oo nadiifiye baa la yidhi, wuu nadiifiyey waraaqdii, wuu soo qabtay, waa hagaajiyey. Markii uu magaca ilaahay fiiri uu sharfayaa, asagana ilaahay baa magaciisii iyo asagii dhan ilaahay baa diib ka dhigay baa la yidhi. Marka akhyaartii hore iyo islaamka wanaagsana waxay ahaayeen hadday arkaan shay magaca ilaahay ku qoran yahay ama Allah ama magac yar oo magaca saalixiinta, magac diinta, kalime ilaahay, qur-aanka ilaahay kelimad ka mid ah, kor bay u qaadi jireen. Hadda maxaad aragteen walaalayaal? Jaamacyadiyaa waxayba yaaleen cadcad inta u go'een, ama qur-aankiiba inta waraaqa lagu qoro iskoolkii lagu dhigtaa jidadka lagu bitinayaa. Markaasa joornaalkii waxaad ku arkaysaa ama wargeysadii soo baxay aayado qur-aanoo ku qoran, aayado qur-aanoo ku qoran baad arkaysaa. Ixtiraamkii o dhan wuu dhumay. Wax walba ayaa hadda qur-aankii oo dhan qofkii asagoo wato musqusha iskala gelayaaba, meel walbaaba la dhigayaaba, meel walbaa lala marayaaba. Waxa weeye ixtiraam xumada noocaasa kalaamka ilaahay waxa weeye waxyaabahaasoo kaleeto waa in layska ilaaliyaa oo laga fogaado ayaa loo baahan yahay. Suuraddan marka suuratulfaatixa la yidhaahdo waa suurad aad iyo aad u fadli badan. Suuraddan waa suurad aad iyo aad u fadli badan. Ilaahay waxa weeye suurad oo fadaa'isheeda iyo wanaaggeeda aan la soo koobi karin ayaa lagu magacaabaa. Suuratulfaatixa la yidhaha, magacyo badan bay leedahay. Waa suuraddii sida xadiisulqudsiga ku cad ilaahay ou yidhi qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii buu yidhi nisfayn, fa nisfuhaa lii wa nisfuhaa licabdii. Salaada labaan u qaybiye buu yidhi ilaahay, qaybna anaa iskale, qaybna addoonkayga. Walicabdii maa sa'al, addoonkaygu wuxuu leeyahay wuxuu u su'aasho. Yaquulu alcabdu, addoonku wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markuu hadalkaas ku dhawaaqo ilaahayna wuxuu leeyahay xamidanii cabdii, addoonkaygiibaa igu mahadiyey. Addoonkiibaa wuxuu dhahayaa alraxmaani araxiim. Ilaahayna wuxuu leeyahay asnaa calaya cabdii, addoonkaygiibaa i ammaanay. Addoonkiiba haddana wuxuu leeyahay maaliki yawmi ddiin. Ilaahayna wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkaygaabaa i sharfay. Addoonkiibaa wuxuu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayna markaasuu leeyahaa la yidhi haadihi alaayatu baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Addoonkiibaa marka akrinaya inta ka laaban aayadda, inta ka laaban suuradda, markaasuu addoonku ilaahay leeyahay fa haaulaa'i licabdii walicabdii maa sa'al. Marka suurad cajiiba weeye, culuumta ee ku qoran ilaa intaas oo kutub iyo intaas oo funuun faatixada kali ah, waxa weeye intaas oo xambaar wax la eg oon la qaadi karin, oo waxa weeye culuum iyo fasira aan keligeed waxa weeye ka soo saari karaa buu yidhi saxaabiga la yidhaahdo sayiduna Cali bin Abi Taalib. Ilaahay marka wuxuu leeyahay suuraddan isagoo nooga hadlaaya arrinteeda, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu, bismi illaahi ilaahay magaciisa, allahaasoo arraxmaani naxariista caamkaa naxariista, alraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista. Hadda raxmaan waxaa culummadu ku fasireen waa nicmooyinka waaweyn, waa raxmad oo waxa weeye oo caam ah, Gaal iyo muslimba Ilaahay baa u naxariisanaya. Alraxiimina waa naxariista gaarka ah oo mu'miniinta aakhira la siinayo. Ilaahaas magaciisaan abtadi'u ku bilaabanaya. Waxaan bilaabayaba, waxaad bilaabayso magaca Ilaahay ku bilaaw. Nabigu markuu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi magaca Ilaahay xus, gurigaaga xiro, faanuus magaca Ilaahay ku dhawaaq, faanuustaada danso, albaabka markaad xidhanayso, faanuusta markaad dansanayso, wax walba magaca Ilaahay buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in lagula yimaado ouna amray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa waa makiyo, aayaadkeedu waa 7. Suuratu alfaatixa la yidhaahdaa. Waxaa suuratu alfaatixa loogu bixiyey liiftitaaxi alkitaabi alcasiizi bihaa xaysu annahaa awalu lqur'aani fi tartiib laa fi nuzuul. Waa suuradda qur-aanka ugu horrayda. Hadde macaaniyulqur'aan oo dhan bay koobtaa baa la yidhi. Macaanida qur-aanka oo dhan waxa weeye macaanidii kutubtii hore ku jirtay oo dhan Furqaan baa lasoo dhexgeliyey. Macaanida jaamaca qur-aanka oo dhanna faatixa lasii dhexgeliyey. Macaanida faatixadana bismillaahidii lasii dhexgeliya baa la yidhi. Marka waa khayraadkaas oo dhan baa ka buuxa. Fadligeedana lama soo koobi karo. Waxaa ka mida baa la yidhi rawa alimaamu Axmed fi lmusnad, kitaabka musnadka la yidhaah Axmed binu Xambal wuxuu ku wariyey musnadkiisa anna Ubay bna Kacab qara'a cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam umma alqur'aan. Nin saxaabiyahoo la yidhaha Ubay bnu Kacab ayaa nabiga faatixada ku dul akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu nabigu yidhi waaladii nafsii biyadihi maa unzila fi altawraat walaa fi linjiil walaa fi alzabuur walaa fi alfurqaan mithluhaa. Ilaaha nafta igeliyaan ku dhaartee oo naftaydu yaddiisa iyo qudradiisa ahaatay, Tawreed, Injiil, Zabuur, Furqaan, afartii kutuboo la soo dejiyey suurad faatixa lamid ah lama soo dejin buu yidhi Ilaahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Suurad la fadli ah kitaab lagu soo dejiyey ma jirin. Hiya sabcu lmathaani waalqur'aanu alcadiimi aladii uutiituhu. Waa toddobadii la labalabeeyey, waa qur-aankii cadiimka ah oo laysiiye buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Saxiixu lbukhaari waxaa ku sugan, Saxiixu lbukhaari, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin la yidhaha Abi Saciid ibnu Mucalla wuxuu ku yidhi la ucallimannaka suuratan hiya acdamu suwari fi lqur'aan. Waxaan ku barayaa qur-aanka suuradihiisa suuradda ugu cajiibka badan. Maxay tahay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu almathaani waalqur'aanu alcadiim aladii uutiituhu. Waa suuraddan. Suuraddan magacyo badan bay leedahay walaalayaal. Waxaa ka mid a magacyaalkeeda suuratu alfaatixa la yidhaahdaa, suuratu ummulkitaab baa la yidhaha, maxaa yeele macaanidii qur-aanka oo dhan bay hooyo u tahay. Waxaa kaloo la yidhaha wa sabcu lmathaani baa la yidhaahdaa, waa toddobadii aayadoodoo la labalabeey, waa toddobo la labalabeeyo, laba mar bay soo degtay ama salaadaa lagu soo celceliyaaba. Wa suuratu shaafiya la yidhaahdaa, magacyadeeda shaafiyo, midda wax caafimaadisa. De qur-aanka Ilaahay waa caafimaad, kulligiis waa barako, Ilaahay baa caafimaad ku tilmaamay. Wa nunzilu min alqur'aani maa huwa shifaa, waa caafimaad baa la yidhi. Caafimaadna waxa weeye qur-aankii markii qofkii lagu akriyo, haddii aan shuruuddu ka maqnayn, qofka akrinaayo shuruudu ka laabnayn ama kan lagu akrinayo, qur-aanka barakadiisii mar walba wuu qabaa. Hadda suuraddan suuratu shaafiya wax ayaa la yidhi, maxaa yeele asxaabta rasuulka sida xadiidka saxiixulbukhaari ku cad, safar bay u baxeen asxaabtii nabiga qayb ka mid ah, qola carabta ka mid ahay marti u noqdeen, na marti qaada bay dhaheen. Qoladii baa marti qaadi weysay. Markay marti qaadi waayeen meel bay iska jiifteen. Ninkii u ahay qolada gaalada boqorka ayaa la qaniinay, wax walboo daawaha loo raadiyey waa lagu daalay. Markii wax caafimaada looga waayey ayaa qayb ka midu waxay dhaheen war aan u tagno qoladan, waxaa laga yaabaa in wax daawaa laga hele eh. Asxaabtii bay u yimaadeen, markaasay dhaheen ninkii boqorkaabaana laka qaniinay, wax daawaa ma haydiin. Abu Saciid Alkhudri saxaabiga la yidhaahdo ayaa ra'iis u ahaa, ayaa u ahay madax. Markaasuu yidhi waan haynaa wax lagu daaweeyo qof jiran, qur-aanka Ilaahay baan naqaan, laakiin idiin daaweyn mayno adinkoon xoolana siin, maxaa yeele waana marti qaadi weydeen.
Markaasay dheheen maxaan idin siinaa bay dheheen, waa la heshiiyeen, waa ujray kula heshiiyeen. 30 saxaabi bay ahaayeen, 30 riyood baa ay riwaayaadka qaar qorayaan aa lagula heshiiyey. Bes Abu Saciid baa ku akriyaa la yidhi 3 mar faatixada ama 7 mar oo ku akriyay ama 3 mar kaliya ku akriyay. Markuu faatixadii ku dhammeeyeba ninkii waa istaagay, waaba caafimaad qabaaba. Bes arigii bay siiyeen, waa ka qaateen. Markay arigii siiyeen oo ka qaateen ay qayb ka miduu dhahday ha naloo qaybiyo. Abu Saciid wuxuu yidhi maya, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aan u tagno oon ka su'aalno oo nabiguna yidhaah waxaad qaadateen waa xalaal, ma samaynayno. Maxaa yeele annagu xalaasha waa inaan ku dhaqannaa, nabigu wuxuusan oggolayn oo nabi Moxamed waa sax uusanna dhihinna ma samaynayno calayhi salaatu wasalaam. Waa nasiibsadeen. Nabigii bay arrintii u sheegeen calayhi salaatu wasalaam, u yimaadeen, saas baan yeelnay baa la yidhi, nin baan ku akrinay qur'aan, faatixada ku akrinay, ku tufnay, xoolaan kula heshiinay, ka warran baa nabiga ilaahayow calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markaasu wuxuu yidhi wamaa yudriika annahaa ruqya, yaa kuu sheegay in laysku tufo faatixada? Waad asiibteen xaqii, waad waafaqdeen, noo qaybiya, anigana qayb iga siiya. Waana qoslay nabigu calayhi salaatu wasalam oo dholla caddeeyey. Markaasaa faatixada fiiri, waa laysku daawey jiray. Weliba kutubuhu waxay soo qaadanayaan dadkii waan wanaagsanay oo saalixiinta ahaa, markay xanuun qabto faatixada inta soo weel inta biyo ku soo shubtaan ay faatixada ku akhriyaan, way ku tufaan, biyahaasay waxa weeye cabaan, jirkoodana marmarinaaye. Waa baraka miran qur-aanku walaalayaal. Qofkii qalbiga aan ilaahay ka qaadin, qalbiga aan iimaanka iyo waxa weye ictiqaadka suuban laga qaadin, qur-aanka ilaahay waa laysku akhriyaa. Way ka sugnaatay asxaabtii iyo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaguna qur-aanka inay isku akhri jireen, dadkana ay ku akhri jireen. Qofna waad ku akhrin kartaa, adiguna way isku akhrin kartaa. Xitaa gabadha xaa'idada oo macduurka ah oon markaa tukanaynin oon qur-aanka iyadu akhrinaynin waa la qur-aan saari karaa, qur-aanka waa lagu akhri karaa iyada nafteeda. Maxaa yeele ayadaa la yidhaha akhrin eeyaan qur-aan lagugu akhrin lama odhanin. Waxaa kaloo magaceeda la yidhaha suuraddan Alwaafiya, midii khayrka oofinaysay. Walkaafiyana waa la yidhaahdaa, midda wax kaafida. Wa aasaasu alqur'aan baa la yidhaahdaa, wa suuratu alxamdi baa la yidhaahdaa, wa suuratu su'aal baa la yidhaahdaa, wa suuratu salaad baa la yidhaahdaa. Waa suurad waxa weeye magacyo aad u fara badan, ilaa 12 magacu Imaamulqurdubi kitaabkiisa tafsiirka ku tiriyey, magacyo badan bay leedahay. Alxamdu tilmaan wanaag, salaadaa lagu tukadaa. Salaadda markaad tukanayso suuraddan baad ku tukanaysaa. Alxamdu tilmaan wanaagsan lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, allahaasoo rabbialcaalamiin, caalamka makhluuqo jooga oo dhan rabbiga u ahaa, ilaaha makhluuq oo dhan rabbi u ahaa, oo asagu waxa weeye Maalik u ah, muslix u ah, macbuud ah, asaga la adeeco ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Allahaasoo arraxmaani, naxariista caamka ah naxariista, alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariista, allahaasoo maaliki yowmiddiin, amaalmarinta maalinkeeda milkiya. Waxaa kaloo qirada Abicamarka la akhriyaa maliki yowmiddiin oo alifta laga reebo, amaalmarinta maalinkeeda asagoo milkiya. Iyaaka ilaahow kaligaabaan nacbudu ku caabudaynaa, ilaahow kaligaabaan ku caabudaynaa. Wa iyaaka ilaahow kaligaabaan nastaciinu, kaalmo ku weydiisanaynaa. Hadda caabudidda iyo waxa weeye iyo kaalmada ilaahay maahane wax kaleeto oo xaqul ilaahiya loogu khuduuco, xaqul ilaahiya kaalmo loo weydiisto ma ay jirto. Hadda bini aadamka waad aragtay, qofba qof buu leeyahay caawiyo, waxa weye ii leeyahay war maa ii gargaartidoo, maa sidaa yeeshidoo, maa i caawisidoo qofkii jiran. Waad aragtay hay-ada waxaa jira lagu leeyahay hay-adaha gurmadka, gurmad waaye baa lagu leeyahay. Hadda ilaahay baa waxa weye kuusoo gurman kara, laakiin markaasoo dhan waxaa laga hadlayaa mijaas xaqul ilaahiya inaad qof iigu soo gurma tidhaahdo oo igu gargaar tidhaahdo ma la ogola. Laakiin inta kaleeto ama waxa weeye waxyaabo kale markii laga hadlaayo macnuhu xugun kalou yeelanayaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waxaa hadda laga hadlayaa cibaado iyo ilaahnimo iyo waxa weeye ilaahnimo in loogu khuduuco oo kaalmo looga dalbo ruux kale oo makhluuq ahoo la yidhaha adaan kaalmo kaa rabaa oo ilaah ii ah, ma la ogola. Taas baa la anfinayaa. Ilaahow kaligaa Ayaan ilaah kuu aqaanaa oon ku caabudaynaa. Ilaahow kaligaa ayaan ilaah kuu naqaan oon kaalmo ilaahnimo kaa rabnaa, saas weeye. Ihdinaa ilaahow na hanuuni assiraada, waddada ilaahow nagu hanuuni almustaqiima ee toosan, waddada toosan ilaahow nagu hanuuni. Waddada toosani waa waddada waxa weeye diintu ay tilmaantay, waa jidka Ilaahay qur-aankiisa lagu tilmaamay, waa jidka nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu inta sidaas xariiqtin dheer u jeexay oo waxa weeye xariiqtimo yar yarana geesaheeda ka jeexo, wuxuu yidhi: wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subul. Waddadaydu waa waddadaas toosan, soo raaca, kuwaan badan oo tirada badan oo geesahaana yaan lagu leexan, waa subul shayaadiin walyahuud weeyi, yaan lagu leexan kuwaas. Waddooyinka baadilkaa la yidhaahdaa, ruux walba siduu ka din yeeshaa qiyaamada laga amaalmarinayaa. Jidka toosan oon qallooca lahayn ilaahow naqaasii, jidka toosan ilaahow nagu hanuuni. Salaadii gudaheeda fiiri, faatixadu ayada dhamaaba ducaaba, soo ma aragtid? Waa lagu ducaysanayaa, maxaa yeele ducadu waa mukhul cibaada weeyi. Ina Allaha yuxibu mulaxixiin buu yidhi nabigu, dadka Ilaahay ku laalaabta ducada ku celceliya Ilaahay waa jeceliya. Ilaahay haddaadan baryin wuu kuu cadhoonayaa, haddaad barido oo tuugmada ku badisana wuu ku jeclaanayaa. Bini aadamku markii wax laga baryo wuu ku nacayaaba, inaa wax la weydiisano nabigu marka aa fiican buu yidhi. Siraada aladiina kuwii waddadoodii ilaahu nagu hanuuni ancamta calayhim korkooda aad u nicmaysa, hayri almaqduubi calayhim korkooda kuwa loo caroodo kayrkood ahaayeen, waladaalliina kuwa baadiyoobay kayrkood ahaayeen. Kuwii aadan u caroonin, kuwa loo caroodo waa yahuudda oo aana baadiyoobin, kuwa baadiyoobay waa nasaar. Labadaas qolo kayrkood kuwii ahaayeen oo aan loo caroon baadina ku dhicin, ilaahow jidkooda naqaasi. Taas baa Ilaahay la weydiisanaya. Oo hadda kuwa aan loo caroonin baadina aan ku dhicin oo Ilaahay la su'aalanayo jidka dadkaas wan wanaagsan ay mareen oo aan loo caroonin baadina aan ku dhicin oon baadiyoobin, yay yihiin marka kuwaas oo la leeyahay ilaahow waddaday mareen naqaasi. Aayad ku jirta suuratu nisaa ayaa lagu sheegay. Waa afar qolo: waa rususha, waa nabiyaalka, waa sidiiqiinta, qaybta saddexaad shuhadada, qaybta afaraad waa saalixiinta. Afartaas qolo waddada ay mareen salaad walba oo tukato waxaad Ilaahay weydiisanee inuu jidka ambiyada ku qaadsiiyo, jidka sidiiqiinta inuu ku qaadsiiyo, jidka shuhadada inuu ku qaadsiiyo, jidka saalixiinta inuu ku qaadsiiyo. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku yidhi asagoo ka hadlaya qolooyinkaas: waman yudici illaaha waalrasuula, qofkii Ilaahay iyo Nabi Moxamed adeeca, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waalsidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wuxuu qiyaamada ahaan doonaa dadka Ilaahay u nicmeeya dushooda oo nabiyaalka ah, sidiiqiinta ah, shuhadada ah, saalixiinta ah. Rafiiq iyo waday haddaad yeelanaysana, rafiiq iyo saaxiib qolo laga yeesho ayagaa ugu wanaagsan oo Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka dadka wan wanaagsan waddadoodii ilaahowna qaasii ayaa suuradda noogu jirtay. Fiiri, dadka wan wanaagsan jidkooda Ilaahay baa la weydiistaa, waa lala saaxiibaa, macooda ahaada buu Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka saadiqiintaa macooda ahaada xagga ictiqaadka, xagga afcaasha, xagga aqwaasha. Ilaahay baa la weydiistaa waddada ay mareen inuu ku marsiiyo. Marka faatixadii waa duco, salaadii baa lagu tukadaa, waa in si saxa loo akhriyaa. Haddii xanuun aad qof xanuunsan yahay waa inaad ku akhridaa. Sawaabkeedu qofka noolna wuu anfacaa, qofka dhintana xitaa wuu anfacaa. Waa kalaamka Ilaahay oo muqadaska ahay, waa qur-aanka Ilaahay. Hal xaraf oo kasta oo lagu dhawaaqo ugu yaraan 10 ajir baa lagaga qorayaa. Ilaahay marka ha nagu anfaco dersigeenna, qur-aanka Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahay ha nagu hanuuniyo, islaamkao dhanna Ilaahay ha ku anfaco. Walaalayaal, casharkeenna suuraddan la yidhaha suuratu alfaatixa caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.